Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، qofka bani aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u yeelay cumri xadidan. Maalin buu cumrigiisu bilaabmaa Ilaahay uu qadaray, maalinna cumrigiisu uu dhammaada, uu gebagaboobaa. Maalinta uu dhasho iyo maalinta uu dhintay nafta laga qabto inta u dhaxaysa ayaa qof walba cumrigiisa ah. Cumriga bani aadamku isagoo marka horeba yar, ummadda Nebi Maxamedna ummadaha kale way ka cumri yar tahay, siduu sheegay nabigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam: acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70, wa qaliilu man yajuusu dalik. Cumriga ummaddaydu waa 60 ilaa 70, sida ay u badan yihiine arrinkoodu uu qaalibka ku yihi. Waxa yar dadka dhaafa 70 jir. Waxaanaynu ogsoonnahay maanta markaynu xaalkeenna eegno xataa 60 jirku inuu inagu yar yahay, oo dadkeennu ay u badan yihiin dhalinyaro. Qofka bani aadamka cumrigaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey waxa uu wuxuu maraa maraaxil kala dambaysa. Maraaxishaasina way kala qiimo badan tahay. Marxalada u qiimaha badan haddii qofka bani aadamkaahi uu ka faa'iidaysto waa marxalatu shabaab, waa marxalada dhalinyaronimada. Iyadoo qur-aanka iyo sunnuhuba si guud ay uga hadleen qofka bani aadamka ahi cumriga xadidan ee uu haysta inaanu iska dayicin, ee uu kaga faa'iidaysto waxa wax anfaca adduunyada intuu joogo iyo wax sahay aakhiro u noqda maalinka Ilaahay subxaana wa tacaala la horgeynayo. Waxaa si gaara uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam in badan uga hadluu ku soo celceliyey marxaladda dhalinyaronimada. Marxaladda dhalinyaronimadu waxay leedahay sifaad iyo khasaa'is, tilmaamo iyo waxyaabo ay la gaar tahay. Waa marxaladda qofka bani aadamkaa inta badan uu ugu caafimaadka badan yahi. Waa marxaladda qofka bani aadamkaahi uu ugu firfircoon yahay, oo dhalinyartu ma daalaan, tamar fara badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala qofka marxaladdaasi uu geliyey. Waa marxaladda qofku ugu hamiye higsi badan yahay. Waa marxaladda qofka bani aadamkaahi uu ugu sabir iyo dulqaad badan yahay, oo waxyaabo fara badan buu xamili karaa oo dadka waaweyn ama marxaladda dhalinyaronimo weli aan soo gaadhin ee ku jira marxalatu siba, marxaladda carruurnimada iyo caydnimada aanay xamili karin. Waa marxaladda qofka dhalinyarta ama qofka ku jira uu ugu adduunyo jecel yahay, oo muuqashada ee adduunyadu u muuqato.
iyo indha kuhaynteedu ayaa ka badan oo ka xoog badan muuqashada aakhira ay u muuqato. Waxaa ku badan waxaa loo yaqaano taswiifka, wixii anfici lahaa had iyo jeeraale inuu dib u dhigo, idhaahdo weli wakti baan haystaa oo dhalinyar baan ahay, jeer dambaan tukan doonaa, aan soomi doonaa, qur-aan aan akhrisan doonaa, cibaadaan u jeesan doonaa, laakiin hadda dhallinyaronimadayda waan ku baashaalaya, wakhtigaa uu leeyahay waan ka faa'iidaysan doonaana waa wakhti aanu ogeyn inuu gaadhi doono. Dhalinyarta Ilaahay damaanad ma siin nuxurkeedu uu yahay qof dhalinyaro inaanu dhiman ahayn, bal taasi waaqaca ayay khilaafsan tahay. Oo in fara badan oo dhalinyaronimada aan dhaafin ee ku dhimata ayaa aada u tiro badan. Qofka dhalinyarta ah inuu wax qaato, waxa loo sheegayo u dhug lahaado, in xaaladaha kala duwane soo maraya uu ku cibro qaataa way ka yar tahay inta laga helo dadka waaweyn ee marxalada dhalinyaronimo dhaafay. Khibrad fara badan baa adduun iyo aakhiraba ugu dhiman qofka dhalinyarta ah. Taasi waa ta keentay in nabigeenni Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo si guud ummadda ula taliyey, dadka dhalinyartaa inuu si gaara ula taliyo oo ula hadlo oo ugu celceliyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cabbaas wuxuu ka wariyey nebigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu ninu waaninayay uu ku yidhi: ikhtanim khamsan qabla khamsin, shan ka faa'iidayso, waa shan fursadood oo ku soo maraya, shanta ka dambeeya oo fursaddaa ku seejinaya intaanay ku soo gaadhin. Shabaabaka qabla haramik. Fursadda koowaad ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam ninkaa uu sheegay uhi ka faa'iidayso waa fursadda dhalinyaronimada inta aanad gaboobin. Waxa u muhiimsane lagaga faa'iidaysanayaana waa atasawudu lilaakhira waalxirsu cala altaaca wamaa yuqaribu ila Allah wa yakunu zaadan ilayh. Waa inuu addoonku qofka dhalinyartahay uu ku dadaalo cibaadada, uu hoggaansanka Ilaahay subxaana wa tacaala, uu sahay qaadashada aakhiro iyo waxa maalinta Ilaahay la horgeeyo wuxu taraaya. Wax fara badan baa intaad dhalinyarta tahay kuu suurtagala weeyaan macnuhu, oo hadhow toole gabowgu uu kaa hor istaagi doonaa. Haddii ay geeriyi ku dayso aanay dhallinyaronimadaba kuugu iman, kolay dhalinyaronimada gabow baa ka daba iman doona. Wasixataka qabla suqmika buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, caafimaad qabka ka faa'iidayso inta aanu xanuun ku haleelin. Wax badan oo caafimaadka kugu suurtagala ayaa cudur markuu yimaado suurtagal aan ku noqon ahayn. Waa fursad qaaliya caafimaadku. Wa ghinaaka qabla faqrik, qaninimadaada ka faa'iidayso inta aanu faqri ku haleelin. Faqrigu dad buu xataa diinta ka saaraa, qaar buu iimaankooda daciifiyaa, cibaadaadka iyo daacada uu ka jeediyaa, oo faqriga ayaa fitneeya. Xoolaad haysataa waa nicmo Ilaahay, uga faa'iidaysa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu. Wa firaaqaka qabla shughlik, jaaniska iyo firaaqadaad haysta ka faa'iidayso, wax ku mashquuliyaa intaanu ku iman. Qofka bani aadamka waxaa mashquuliyaana waa fara badan yihi. Mas-uuliyaadka ayaa ka mid ah, mid guuda ummadda u qabto iyo mid isaga u gaaraba. Wa xayaataka qabla mowtik, intaad nooshahay waa fursad noloshu, sahay qaadashaa kuu suurtagala, towbadkeen baa kuu suurtagala oo kuu furan. Noloshaada ka sahay qaado, ka faa'iidayso inta aanay geeridu ku iman. Geeridu fursado badan bay goynaysaa. Alimaamu Alxaakim baa xadiidkaa wariyay, waana xadiid saxiix. Haddaad u fiirsato xadiidkan, shanta arrimood ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay, shantuba dhalinyarta way khuseeyaan. Dhallinyaronimadii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay iyagaabay taasi u gaar tahay. Caafimaadkii buu sheego, waynaga tilmaannay dhalinyartu dadka waayeelkaa waa ka caafimaad badan yihiin sida khaalibka ah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay firaaqada qofka dhalinyartaahi Wakhtiga iyo haleelka uu haystaa waa ka badan yahay haleelka dadka waaweyn ay haystaan, waayo mas'uuliyaadku way sii kordhayaan mar kastoo qofku uu weynaado. Nolosha qofka dhalinyartahi dadka kale nolosha way la wadaagaan, laakiin sidaynu sheegnay marxaladda nolosha ay ku jiraan sifaad iyo khasaa'is bay leedahay nolosha kuwa kale ay kaga sarrayso oo ay kaga duwan tahay. Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu isna wuxuu yidhi, qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa tazuulu qadama bni aadama yowma alqiyaamati min cindi rabbih. Qof kasta oo bani aadamah gomadihiisu kama suulayaan Ilaahay hortii inay taagnaadaan. Waa yowma alqiyaama, qof walba Ilaahay baa la horgeyn doonaa subxaana wa tacaala, camalkiisii baanu Ilaahay weydiinaya iyadoo cid kaloo turjumaysa aanay jirin. Waa mowqif cadiim oo aad iyo aad u weyn. Xataa yas'ala can khamsin, halkaasi ayuu Ilaahay hor taagnaanaya qofka bani aadamka yowma alqiyaama, oo xaaladiisu siday u adag tahay qur'aanka iyo xadiiskaba in badan laynoogu sheegay, ilaa shan arrimood la weydiiyo. Can cumrihi fiima afnaah, cumrigiisaa la weydiinayaa, muxuu cumrigiisii ku dhameeyey? Cumrigani wuu dhammaanayaa, waa shaki la'aantaasi. Wa kullu nafsin daa'iqatu lmowt, ma khayr iyo wax anfacuu ku dhameeyey mise dayac iyo wax dhib u leh? Laa shaka cumrigaa qofka la weydiinayo inay ka mid tahay bara ay ugu qiimo badan tahay marxaladda dhalinyaronimadu. Wa can shabaabihi fiima ablaah, cumriga waa su'aal guud oo dadkao dhan khusaysa, dhalinyaro iyo waayeelba. Dhalinyaro marxaladdii dhalinyaronimona su'aal gaara laga weydiinaya, dhalinyaronimadiisii muxuu ku baaliyey? Dhalinyaronimadu way baaliyoobaysaa, qof weligii dhalinyar ahaanaya ma jiro. Haddaanay geeriyi ka soo hormarin, gabow baa dhalinyaronimada ku xiga. Wa maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu, xoolihiisaa la weydiinaya, xagguu marka hore ka tabcaday, ma xalaal mise xaaraan? Xagguuse ku bixiyey, ma meel Ilaahay raalli ku yahay mise meel Ilaahay aanu oggolayn? Wamaada camila fiima calim, cilmigiisii muxuu kaga camal falay? Shanta ilaa la weydiiye halkaasuu Ilaahay subxana wa tacaala hortaagnaanaya. Tirmidi baa xadiidkaasi wariyey. Xadiidan waxay xambaarsan tahay, cibaad Allah, talooyin waaweyn oo aada u qiimo badan oo dadka dhalinyarta ah ee baashaalka adduunye iyo mashquulkeeda ku jira in badan oo ka midana waajibaadkii iyo xuquuqdii iyo cibaadaadkii arrimahaasi ay seejiyeen baraarujin u ah, oo khafladda ka toosinaysa iyo ilowga qaar fara badani ay ilaabeen is-hortaagga Ilaahay iyo daarul aakhira iyo geeridu iyagoo dhalinyara inay u iman karto oo ay haleeli karto, ay dhufan karto, ay qaadi karto, iyo marxaladda ay ku jiraan qiimaha ay leedahay ilowga ay ilaabeen ee sidii ay ahayd aanay uga midho dhashan oo aanay uga faa'iidaysan. Bal laga yaabo in badanoo ka midii marxaladdii noloshooda ugu qiimaha badnayd inay ku khasaariyaan waxaan sharaf iyo qiimo, manfaco iyo waxtar midnaba aan lahayn, bal dhibaato u leh, sida macaasida noocyadeeda kala duwan oo ay ka mid tahay maanta kuwa aadka u badan daroogada noocyadeeda kala duwan oo qaadku uu ka mid yahay, xashiishadu ay ka mid tahay, khamriga iyo waxyaaba la halmaala. Macaasida inta faraha badan moobilada iyo aaladahan lagu wada xidhiidho ama wax laga daawada ay xambaarsan yihiin. Fattaquu llaha ayuha ashabaab, dhalinyaro Ilaahay ka baqda, Rabbina subxaana wa tacaala wixii khalad iyo gaabina uga toobad keena, fursaddaa qaaligaana wax qiimale mooyaane wax kalea ku dayicina. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, dadkii hore wanaagsanaa culimo iyo waayeelba lahaa, kuwo iimaanlo oo aakhiro xusuusan ahaa, dhalinyarta wakhtigooda joogtay waxay siin jireen talooyin qiimo badan, iyagoo arrinta noocaasi Ilaahay ugu dhowaanaya, isla markaana kaga dayanaya nebigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee dhalinyarta in badan la taliyey. Alxasan Albasriyu raximah llah waa caalim ka mida culimadii taabiciinta, waa raggii saxaabada soo gaadhay. Wuxuu yihi isagoo dhalinyarta la hadlaya: macshar ashabaab, calaykum bilaakhira fatlubuuha. Dhalinyaray, waan idinla talinayaa, aakhiro ogaada, wanaagga aakhiro raadiya. Fakathiira ra'aynaa man talaba alaakhira faadrakaha maca addunya. Khibradda iyo tajaaribta adduunye ee na soo martay, waxyaabaha aanu ka barannay waxaa ka mid ah qofku hadduu aakhiro raadiyo, aakhiro hadduu raadiyo, iyada iyo adduunye labadaba wuu helaya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qofka aakhiro raadiya hamigiisa u weyn ka dhiga, adduunyadiisana barakaynaya. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Ilahay baa subxana wa tacala kitaabkiisa saa ku yidhi: waman yattaqi allah yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Wama ra'aynaa axada طalaba addunya faadraka alaakhirata maca addunya. Weligee maanaan arag buu ihi qof hamigiisu adduunye unu noqday oo adduunye uu raadinayo aakhiro ilowsan oo adduunye aakhiro labadaba wada helay. Albayhaqi baa fii kitaabi zuhdi ku wariyey. Cabdullaahi ibnu Cawn rag dhalinyaro hareere fadhiyey buu isna la talinaya u la hadlaayey. Wuxuu yihi: macshar ashabaab, qad ra'ayna ashabaaba yamuutuun. Dhalinyaro ay dhalinyaronimadu yaana idin dagin, hamoodina idinku inaydaan dhiman ahayn oo geerida hayloobina. In badan baanu aragnay oo shaahid aanu ahayn dhalinyaro dhimatay. Ibn Abi Dunya baa ku wariyey kitaabkiisa Alcumru Washayb la idhaahdo, cumriga iyo cirada. Xasan Albasriyu raximah llah mar kale wuxuu yihi isagoo la hadlaaya dad isugu jira odayaal iyo dhalinyarba, si gaarana dhalinyarta tala u siiyey: yaa macshar ashabaab, ina azarca qad tudrikuhu alcaaha. Marka hore odayaashuu la hadlay, wuxuu yihi zaracu hadduu gaadho wakhtigii bisaylkiisa waxaa lagala sugaa waa maxay? Soo ila jaro maaha. Marka dadka da'da noqdayow, ogaada waxaad gaadheen wakhtigaad dhiman lahaydeen, adduunyada ha isku ilaabina. Haddana dhalinyartii buu la hadlo, wuxuu yidhi: yaa macshar ashabaab, ina zarca qad tudrikuhu alcaahatu qabla an yabluq. Dhalinyaray ogaada, zaracu isagoon gaadhinba wakhtigii la goosanayay waxaa dhici karta cudurro iyo aafaad ka soo horreeya inay ku dhacaan. Macnaa qofku isagoon da iyo gabow wakti markaa geeri uu is idhahdo allayla way ku haysaa aan gaadhinba, waxaa dhici karta isagoo dhalinyara inay geeri ku dhacdo. Maymuun ibnu Mihraan wuxuu dhalinyarta ku odhan jiray: yaa macshar ashabaab, quwatakum wa nashaatakum ijcaluuha fi taacati illah. Dhalinyaroy, Ilaahay baa idin siiyey xoog iyo caafimaad, Rabbi baa subxaana wa tacaala idin siiyey firfircooni iyo tamar iyo karti, Ilaahay taacadiisa geliya. Abu Nucaym baa ku wariyey fi lxilya. Waxaa laga yaabaa dadka adduunyadu quluubtooda ku weyn tahay inay yidhaahdaan dhalinyarta ma aakhiruun baa lagala hadlaya, adduunyada miyaan lagala hadlahayn? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inta u badan aakhiruu kala hadlay, waayo hamiga adduunye marka hore iyagaaba xambaarsanba. Adduunye in loo tilmaamo oo adduunye lagu dhiirigeliyo baahida ay u qabaan waxaa ka badan baahida ay u qabaan aakhiro in la xusuusiyo loo tilmaamo. Waayo adduunyada marka hore ayaa quluubtooda ay ku weyn tahay, dhalinyaronimadaaba iska wadata. Se horeba aynu sheegnay inuu qofku adduunyada u heelan yahay oo hami saraba uu hayo. Sufyaan Thawri raximah llahu tacala, imaamkii xadiis yaqaanka ahaa, wuxuu dhalinyarta ku odhan jiray: idaa lam tusalluu alyawm famataa, ay mataa tusalluun? Maanta haddaydaan tukan idinkoo dhalinyara oo caafimaad qaba, xoog iyo tamar Ilaahay subxaana wa tacaala idin siiyey oo caqligii Rabbi uu idin dhammaystiray, goormaad tukanaysaan? Mataa tusalluun? Haddii raa waxaanu tukanaynaa markaanu weynaano, yaa kuu damaanad qaaday inaad weynaanayso? Haddaad weynaato, markaad weynaatana ma ahaanaysaa sidaad ahayd markaad dhalinyarta ahayd? Xasan Albasriyu raximah llah Tala aada u qiimo badan isagoo dhalinyarta siinaya wuxuu ihi: yaa macshara ashabaab, iyaakum wataswiif. Dhalinyaray, waxaan idinka digayaa camal wanaagsan oo aad qaban kartaan maanta inaad berri dib ugu dhigtaan. Sawfa afcal, sawfa afcal, iska ilaaliya. Jeer dambaan samayn, wakhtiga soo socdaan tukan, aan soomi, qur'aan aan akhrisan, dikriga aan farabadin, waan toobad keeni doonaa. Haddase dhallinyaronimadaydaan ka faa'iidaysanayaa oo raaxada adduunye ee xaaraanta ah iyo baashaalkeeda aan kaga faa'iidaysanaya. War haddaad naftiina badbaado la doonaysaan, taa iska ilaaliya buu idhi. Ibni Abidunya baa ku wariyey kitaabkiisa Qasrul Amal la yidhaahdo. Waxaan leeyahay dhalinyarteenna khayr fara badan baa ka muuqda, walilaahi alxamd. Masaajidadeenna maanta haddaad eegto, dadka ku tukanaya inta u badan 90% meelahaas haddaanay ka badnaynba masaajidada qaarkood waa dad dhalinyaro ah. Waa arrin qofka muslimka ah ee Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinul Islaam jecel, ummaddiisana wanaagga la jecel ka farxinaysa. Waxaynu leenahay waa arrin fiicane, waxaad ku dartaan Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisana inaad barataan, oo Ilaahay diintiisa ood baran kartaan, oo ceelashii looga aroorayey meel walba ay ka qodan yihiin, ha ka haraadanaanina yaa shabaab dhalinyaroy. Ilaahay diintiisa inaad barataan waajib bay idinku tahay. Adduunyada barashadeeda intaad ku dadaalaysaan in ka badan ku dadaala Ilaahay diintiisa barashadeeda. Marxaladdaa qiimaha badanna ha dayicina. Inta aad yaryar tihiinna nafihiinna ku laylya oo ku tababara cibaadaadka. Naftu cibaado way la qabsanaysaa, hadhow way u fududaanaysaa. Haddii kale waxaa kugu dhici kara su'ul khaatima. Intaad yar tahay haddaad cibaado nafta ku tababari weydo, markaad weynaatana layli inay yeeli weydo, dabeetana cibaado la'aan Ilaahay aad ku hor tagto oo khaatimadu sida ay kaaga xumaato. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa khaatimo xumo, Rabbi baanaynu weydiisanaynaa xusnu lkhaatima. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma aslixna waaslix ummatana wa shabaabana. Allahuma aslix a'imatana wulaata amrina. Allahuma aslix bilaadana. Allahuma aslix ummatana. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma ina nasaluka aljanata wanacuudu bika min annaar. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.